Soomaaliyay, ceebtan iyo fadeexaddan iyo musiibadan xaggay inagaga dhacday? Maxay tahay sababta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed goobaha iyo magaalooyinka ay ku dhintaan ee saraakiishu kaga dhammaadaan ee ay wakhtiga geliyaan ee dhiiggooda ay ku xoreeyaan ee kooxaha khawaarijta laga xoreeyo, sababta ay haddana u bannaynayaan ee ay uga soo baxayaan iyadoo amni oo gacanta ay ku hayaan maxay tahay? Deegaankii Caad eed ogsoonaydeen dhibaatadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ka soo qabsatay, saraakiishii qaaliga ahayd aan ku weynay, dhallinyaradeenii ay ku baaba'een, kooxihii khawaarijta laga xoreeyey xoog intii loogu taag sheegtay waxa weeye laga qabsaday, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa banneeyeen iyo kuwii deegaankaba way faaruqiyeen. Magaalada Camaarana waa banneeyeen iyadana. Saacadihii lasoo dhaafay inay ciidamadu xidhxidheen oo ay kasii dareerayeen baa la arkahayey. Laasgacamey iyo Shabeellow iyo deegaano fara badanna waa la dayacay iyagana, oo horay bayba uga faaruqeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kooxihii khawaarijtahabaa dul hoganaya. Waxaa sidoo kaleeto la dayacay oo dayac ku jira oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka inay iskaga tagaan oo ay ka agfogaadaan oo ay ka dheeraadaan qarka ay u saaran yihiin magaalooyin ay ka mid tahay Ceeldheer, Xarardheere iyo Masegawaay iyo deegaano kaloo fara badan. Maxay tahay marka haddaba sababtu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanka ay ku dagaalamaan, ay qabtaan, ragga ooga dhammaado, saraakiisha ugu sarraysa ay ku dhammaado, lagu baaba'o, hub iyo tigniko iyo wax walba wakti la geliyo, dhiigooda ay huraan, kumanaan ay ku dhaawacmaan, haddanana markii amni laga dhigo looga dareerayo iyadoon dagaal lagaga qabsanin oo ay kooxaha khawaarijta dib ugu soo laabanayaan? Maxay tahay sababta? Ma xukuumadda dowladda federaalka fashilinaysa oo ciidamada ka soo baxa leh? Ma ajaanib iyo faragelin shisheeyaa jirta? Ma ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhalinyarada Soomaaliyeed baan dulqaad lahayn? Ma dayac kaleetay ciidamadu uga baxayaanoo saadkii iyo noloshii iyo waxay ku joogi lahaayeen bay waayeen? Maxay tahay sababtu? Halkan baan ku dul istaagaynaa hadduu Eebbe idmay. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya idinkana insha Allahu tacaala meel dheer ka tuura, meel dheer, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownay deegaankii Caad eed ogsoonaydeen dagaaladii ka dhacay, dagaaladii ugu adkaa tan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii uu ku dhawaaqay kooxda khawaarijta lala galay baa halkaa ka dhacay. Dagaallo aad iyo aad u adag, ma isdaba joog ah, maalmo badan socday, kuwa gaadmaha oo kooxu ay soo qaadeen iyo kuwa foolka foolaba ahaa, saraakiil qiimo badan ay ku dhammaadeen, saraakiil qiimo badan ay ku dhammaadeen ayaa horta deegaanka ka dhacay. Saraakiishii sarsare, saraakiil sarsare oo aad iyo aad run ahaantii raggii ugu adadkaa ah ayaa halkaasi ku shahiiday oo naftooda ku waayey. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa halkaasi ku dhammaaday. Dagaalkii sidaasa ahaa ee qaabkaasi ku soo socday waa kii kooxaha khawaarijta laga adkaaday. Deegaanka Caad waxa weye gacanta lagu dhigay, kooxihii waxa weeye cagta la mariyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaana gacanta ku haya bilihii ugu dambeysay. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka basaak waa laga dareeray meeshi Caad waa laga dareeray. Kuwii kaleetay Camaaro joogayna waxaa la yidhi annaguna joogi mayna, waan dareeraynaa. Oo xaggeed aadaysaan? Dhuusamareeb baan iskaga laabanaynaa iyo waxa weeye madaxtooye iyo Muqdishoan ku noqonaynaa, waan ka dareeraynaa. Deegaano fara badan oo kaleetaa la faaruqiyo horaan faaruq ahaa oo ay ka mid tahay Laasgacamey iyo Shabeellow iyo deegaano fara badan oo aana tirin karin ayaa horay loo faaruqiyey. Waxaa sidoo kaleeto haddana dayac ku jira oo qarka u saaran inay ciidamadu iskaga tagaan degmada Ceeldheer, Xarardheer, Masegawaay iyo deegaano fara badan. Waa la dayacay ciidamada halkaa joogay ee kooxda khawaarijta la dagaalamahayay. Dayac bay sheeganayaan, dhibaatay sheeganayaan, iyagana inay dareeraan bay qarka u saaran yihiin. Waxaan horay u ogsoonayn deegaano ka tirsan, degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose oo kooxaha khawaarijta laga qabtay inay ciidanka xoogga dalka Soomaalida ay ka dareereen sababo iyo tabashooyin la xidhiidha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka tabanayaan oo xuquuqdoodii ah ayay ciidamadu halkaa uga baneeyeen. Isku soo duuduub markaa, sababtu maxay tahay intaasoo deegaan ah ay ciidanku u banaynayaan? Ciidanku markii halkaa la geeyo, iyagoo saadkoodii iyo waxoodii wataan la geyn, kadibna dowladda federaalku way ka aamusi. Saadkii markuu ka dhammaado, hubkii ka yaraado, wixii waxa weeye isku gaabas u noqdo, mishaarkii aan la siinaynin, rafaad iyo dhibaatay halkaa kala kulmayaan. Ciidankana sidaa wada ogsoontihiinba, ciidan gebigiisaba Waa waxa weeye muqaadaraadkana aad bay u isticmaalaan oo laya waxa weeye iyadana waa arrin meesha ku jirta, oo ciidanku waxay rabaan mishaarkooda inay helaan, qaybna carruurooda u dirsadaan, qaybna waxa weeye iskaga qayilaan, maadaama ninkan uu soo jeedayo habeen iyo maalin soo jeedo, waxa weye bahalkii yaraa dhash ka siisto. Ninka aan cunina wuxuu doonayaa dee ehel baa ka dambeeya, ehelkiisa iyo waalidiintiisa iyo caruurtiisa inuu u dirsadu rabaa lacagaha iyo waxa weye mishaar uu leeyahay ciidanka. Marka dayacaad xaggii mishaarka iyo xaggii nolosha iyo xaggii gunnada, xaggii saadka, hadduu hub noqdo iyo hadduu wax kala noqdoba, ayay ka dayacan yihiin. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan gebigiisaba waa ciidan rafaadkay diyaar u yihiin, dhaxantay diyaar u yihiin, waxa weye inay taagnaadaan bay diyaar u yihiin, dagaalkay diyaar u yihiin, dhimashaday diyaar u yihiin, inay dhulka xoreeyaan bay diyaar u yihiin. Laakiin waxaysan haysanin garab taagan oo dhankii shacabka iyo dhankii waxa weye dowladdaba ah ayaysan haysanin. Runta markii loo kaca weye ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saacadii lasoo dhaafo o dhan baaritaan baan ku jiray, saraakiil baan weydiiyey, ilaa iyo Soomaaliya waxa weeye intaasoo qof baan wacay: war sababta maxaa lagu sababeyn karaa? Rag khuburaha xataa weydiiyo, war maxaa lagu sababeyn karaa? Waxaa la isku raacay ciidanku inay dayac ka imaaday xagga dowladda federaalka ay deegaanada u banaynayaan oo ay uga baxayaan. War markii mishaarkii sidii la rabay loo siin waayo, ama intii la rabayba la siin waayo ee uu lahaa ee xaq u lahaa la siin waayo, markii waxa weye raashinkii iyo saadkii lagu cidhiidhiyo, markii waxa weeye garab istaag wuxuu waayo, daawo iyo noolal iyo gunno iyo waxa weeye dhiirigelin uu waayo, oo meel duura intii layska geeyo isaga iyo shimbiraha iyo waraabaha iyo argagixisada ay isweheshanayaan intii layska geeyo layskaga tago oo aan la kor joogtaynin, ninkii mas-uulka ka ahaana uu waxa weeye mukayf iska harsado, mukayf iska harsado. Ragga waa rag adoo kalea, way fikirayaan, war maxaad ku joogtaan baa la dhihi, way iska dareerayaan, way iska tegayaan. Dhammaan deegaanadaas aan hadda inii sheegay waa qayb la baneeyey oo ciidanku ay baneeyeen oo iskaga tageen oo ay faaruqiyeen, iyo qayb hadda qarka u saaran in ay faaruqiyeen oo iskaga tagaan. Dowladda federaalka marka mid baan leenahay, midna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan leeyahay, midna shacabka Soomaaliyeed baan leeyahay deegaanada ku sugan. Runta hadalka runtani baan ka sheegina, been baa u kaydsan. Dowladda waxaan leenahay, war dhalinyarada dabka ha ku shubina. Haddiina kor joogtaynaynin oo ina garab istaagaynin oo xuquuqda ina siinaynin oo ina dhiiri gelinaynin oo ina mishaarkooda siinaynin oo ina saadkooda la garab taagnayn oo daawada la garab taagnayn oo ina maalin maalin usoo booqanaynin, war dhalinyarada dabka ha ku shubina oo meel cidlaha kaga tegine Ilaahay ka cabsada waxa weeye meelahooda iska joogaan, iska daaye. Soomaaliya Ilaahay bay leedahay, si unba yeeli. Haddii kaleeto kor joogteeya oo dhaqa waxa weeye mishaarkooda siiya ciidamada, oo gunadooda siiya, oo saadkooda siiya, oo dhiirigelin siiya, oo waa bini aadam idinkoo kale oo shaqo ah inoo haya oo shaqadii ugu muhiimsanayd inoo haye dhiirigelin iyo garab istaag la u muujiya, oo ka daaya fashilinta aad fashilinaysaan iyo waxyaabaha fashilinayaba ka daaya, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taageera. Ciidanka haddaan la taageerin, idinkana mukayf ku jiri maysaan, waddankuna sharaftiisu soo noqon mayso, kooxo khawaarija ayaana dulaysanaya. Waxaan leeyahay marka mas-uuliyiintaasi, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mas-uuliyad baa inaga saaran, iyagana dalka mas-uuliyad baa ka saaran badbaadadiisa. Marka waa laysku baahan yahay, idinku wuxuu Ilaahay idigu soo dhiibay eed gacanta ku haysaan, eed mas-uulka, eed mas-uuliyadda eed qaadeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la garab istaaga. Iyagaa ugu mudan, iyagaa wax la garab istaaga ugu mudan. Taasi dowladda federaalka, madaxda dowladda federaalkaan leeyahay. Midda aan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay, war dulqaad muujiya. Ninka mas-uulka dhulkan uma ilaalinaysaan, waxaad ilaalinaysaan waa sharafkii Soomaaliyeed, waa sharafkii ummaddaa Soomaaliyeed. Cadowga ayaad ka ilaalinaysaan, foolxumada iyo gumaysigaad ka ilaalinaysaan, dhagartoodaad ka ilaalinaysaan. Waxa aad ilaalinaysaan waa dadkiinii. War dulqaad muujiyo, deegaanada aad joogtaan kolaad reer guuraaga adhiga ka qalqalataan ood xoolaha xooga uga qaadataan, war ilma adeeryaalow, dhulka ha banaynina, kuwa ka daran baa joog, kooxaha khawaarijta ha kusoo fasixina. Meeshaad ka baxdaan shacabka jooga eber bay ka dhigayaan markay soo galaan, waxay u naxariisanayaanna ma jiro. War ilma adeeryaalow, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka ku jiro waxaynaga codsanaynaa, war ha banaynina deegaanada jooga, war dulqaad muujiya, war fariimo dirsada, war codsi dirsada, war indhaba waxa weye u indhabadiya, war saraakiishiina amro haddi waxa weye ha aadaan Muqdisho, rag dira, wafti idinkaynaga socda dira. Haddaad si kale waxa weye laynagu fahmi waaye, adkaysta, deegaanadaad gacanta ku haysaan ha ka bixina, maamusha gawaarida waxa weye haddaad rabtiin keellaa u dhigta, lacagaha ka ururiya, dadka deegaanka canshuur ka qaada.
Iyagaa diyaar inila ah. Waxa weeye adkaysta oo goobihiina ku sugnaado, ha ka bixina oo ku xumaysa aad madaxda ku xumaynaysaan deegaanadii aad qabateen ee dhiiggii waxa weye u hurteen ee kumanaanka inala dhashay ee saaxiibadiina ay ku dhaawacmeen, kumanaan kalena ay ku dhinteen. Ha ka tegina, jooga oo adkaysta ayaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwa shacabkana waxaan leeyahay, war shacabow, meelaan dowlad jirin laguma noolaan karee, ciidamada garab istaaga oo isgarab taaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isgarab istaaga oo deegaanada laynaga xoreeyey idinku hadda waxa weeye aad xorta u tihiin ciidankiina uu joogo, canshuur ururiyo, ariga u qalo, geela u qalo, raashinka u keeno, waxa weeye la shaqeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sharaf dowlad unbay kusoo noqonaysaa ee dhulaan dowlad lahayn waxa weeye nololla kama jirayso, horumarna kama jirayo. Kooxda khawaarijta 16 sane meeshay haysteen waad aragteen sida ay tahay. Jid male oo waxa weeye jaha male oo iskuul male oo madaraso male oo kaaba dhaqaala male oo horumar male oo wax meesha ay ka sameeyeen ma jiro. Dhaqaalahana way naga ururinayeen. War wixii ay naga ururinayeen ee meelu aaday la garan la'aa, intaa un ciidanka ku garab istaagoo ku dhiirigeliyo, u imaado, odayaashiina soo diro, culimodiinkiina soo diro oo isgarab taaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacabkana intaasaan leeyahay. Insha Allahu tacaala guul iyo gobonimo ayay ku dhammaan doontaa. Fariintaana madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka inay gaari doontaan filaya. Ciidanka boosaskooda ha lagu celiyo, deegaanadooda ha lagu celiyo, dhiirigelin ha loo sameeyo, raaligelin ha loo sameeyo. Madaxda dowladda waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad gaadhaan deegaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo baneeyeen iyo kuwa ay laga cabsi qaba inay baneeyaanba.